Maareeyaha guud ee Hay'adda Wadooyinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu weeliyo gudoomiyaha gobolka Sool, maayarka degmada Laascanood, taliyaha qeybta booliska iyo weliba mas-uuliyiinta shirkadda Axmed Suudi Construction Company ayaa saaka kormeer ballaaran ku sameeyey wadada isku xidha Adhicadeeye iyo Goori, kaasoo ay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay bixisay dhaqaalihii ku baxay wadadaasi si dib habeen loogu sameyn lahaa una fududaan lahaa isu socodka gaadiidka. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay mas-uulka ugu sarreeya shirkadda iyadu gacanta ku haysa wadadaasi ee Axmed Suudi, Jaamac Ciise Yuusuf, isagoo sheegay inay shaqadu ay haatan si wanaagsan u socoto.
Salaan kadib, waxaan waddada isugu nimay inaynu maanta aragno waddadii wixii aan naloo diray aan ka shaqaynay. Waxaa naloo diray mooskaas biyaha gooyeen, waddadan go'day oo ilaa iyo Adhi Caddeeye ilaa iyo Tuulo Samakaab aanu repairing ku samayno. Dhammaantood ishiinaa idin macalina inaanu dee kolley aad nagu ammaanaysaan in sidaan uga shaqaynay. Intii annaga shaqada iyadoo ahayd, waxaan filayaa inaanu wadno oo dhammayn rabno intii badankeeda ahayd. Phase-kii koowaad aanu dhammaynay, kii labaadna aanu hadda ku guda jirno, finalkii iyo dhammaystirkiina iyo laamiga daamurkiina aanu hadda maanta u diyaarnahay inaanu ku bilowno oo ku shubno. Inkastoo caqabado yaryar iska jira oo geedagoyntiina aanu ku darnay, wixii kale ee saa'idka ahaana aanu dhammaynay. Iyagoo dee inaad kormeer noogu timaadaan aad baan ugu faraxsannahay dhammaantiin. Wixii hadda dee naga dhimanna waad noo sheegi kartaan, waanu ku darayna haddii Ilaahay ka dhigo.
Odayaasha iyo waxgaradka deegaanka Adhi Cadeeye iyo weliba maayarka degmada Laascaanood Cabdicasiis Xuseen Tarwale, taliyaha qeybta booliska gobolka Sool ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay uguna mahad celiyey shirkadaasi gacanta ku haysa wadadaasi.
Intaas kabacdi hadda meeshaan joognaa waxaa weeye goobtuu ka shaqaynaya Jaamac oo repairing-ka ka waday. Runta markaan sheegno, wax dambayn doonaba hadda phase-ka koowaad Jaamac si fiican oo aad iyo aad aan ula dhacnay deegaanka haddaan nahay buu wax u qabtay. Taasuna ummadoo dhan ba waxtar u tahay, siiba gobolka Sool. Sidaa awgeed aad iyo aad baan kambanigaa la yidhaaho Suudi, Axmed Suudi, aad iyo aad baan arrintiisa ula dhacsannahay qaabaha u shaqaynayo, because markii hore derbi baa la soo xiri jiray, hadda wuxuu u sameeyey faafintii.
Adhi Caddeeye waa maalin farxadeed. Waan uga mahad celinaa maareeyaha iyo tiinkiisu inay nagu soo booqdaan magaalada Adhi Caddeeye, halkan oo in badan dhibaato xoogli ay ka jirtay oo dadka rakaabkaa ay dhib kala kulmayeen. Marka koowaad waxaan mahadnaqaynaa Ilaahay, marka labaad waxaan u mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, wasiirka horumarinta waddooyinka ama wasaaradda isku dhan, hay-adda horumarinta waddooyinka, wasaaradda maaliyadda. Haddaanu isku darno gobolka iyo degmada, waa laga wada qayb qaatay. Kambaniga Axmed Suudi oo halkan u dhisay si standard, dadku way isxantaan, laakiin maanta halkan xane kama muuqato.
U yimid hawshan culus ee meesha taalla, dee waa wax iska muuqda weeye. Waddadanna waxay isku xidhaa dee gobollada Somaliland iyo kuwa Soomaaliya way isku xidhaa, oo wadda isku xidha wey halbowle ah. Mirir lagama maarmi karo. Waxaan u mahadnaqaynaa wasaaradda iyo madaxweynaha iyo maayarka iyo guddoomiyaha gobolka iyo cid kastoo ka qayb qaadatay iyo hay'adda dhisaysaba, waan Ilaahay waan ugu mahadnaqaynaa.
Maareeyaha guud ee Hay'adda Wadooyinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo isagu indhaindhayntaasi kabacdi la hadlay warbaahinta ayaa isagu uga mahad celiyey mas-uuliyiinta shirkadaasi iyadoo gacanta ku haysa, maamulka gobolka iyo weliba dadka deegaanka iyagoo gacan ka geystay si wadadaasi loo dhammaystiri lahaa. Wuxuuna sheegay xukuumadda oo garwadeen ka yahay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay dadaal ugu jirto sidii ay wadooyinka dalka oo dhan, gaar ahaan gobolka Sool, ay u gaadhsiin lahayd.
Ujeeddada aynu hadda halka u nimi oo keliya waxay tahay inaan eegno mashruucii uu inoo waday kambaniga Suudi oo ahaa Adhi Caddeeye ilaa Tuula Samakaab inta isku xidha. Ujeeddada ay lahaana saddex afar phase weeye qorshaa laga rabay. Wixii inaga dumay ama go'dada inaga go'day in Suudi buuxiyo kambanigu, biyihii ciiddii tagtay la soo celiyo, gidaaradii dumay iyo buundooyinkii dhacay la soo tiiriyo, dhulka guftu ku jirto cufaha ay galeen oo biyuhu marayeen la banneeyo. Aad baan ugu mahadnaqayaa kambaniga. Runtii intii in badan buu sameeyey, inta dhimanna way doonaan. Kani waa phase-kii koowaad hadda uu hawshan uu wado.
Sida aad la socotaan, waxaa la bilaabay bishii sagaalaad 1deedii, 2deedii baa kambanigu qorshaha bilaabay. Meel fiican buu maraya. Inaga maanta olyo burushaatadii saliiddii shubnay. Intaas waxa weye aad baan ugu mahad celinay sida madaxdii iga horreysay ugu mahadnaqday kambaniga Suudi ee Jaamac. Geysanaynaa, waynuna qabanaynaa. Kuwa cusub aynu bilaabi doonana waynu de isaga iman doonaa. Wasaaradda maaliyadda iyo madaxweynaha oo mashruuca runtii maalgelinaya, oo annaguna aanu dee ka nahay qoladii qaybtii dee waday iskana lahayd dee waddada iyo furinta mashruuca kan, waxa weeye aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa.
Gudoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jiire ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Maraynu mid dhagax dhigayno, waad ogtihiin mashruucan maanta Adhicadeeye iyo Tuulo Samakaab udhexeeya bil iyo 25 cisho ka hor baynu ahayd maalintaynu dhagax dhigaynay ee wasiir ku-xigeenkii jidadku uu inala joogay. Maalintii la dhagax dhigay Axmed Suudi uu halkaa kula wareegayay, injineeraduna la socdeen. Runtii maantana waa aragnaa in halkan ay maareeyihii waddooyinka iyo hay-addii waddooyinka oo dhammaystiran ay marayso, iyadoo dhammaystirkeedii aan waxba ka harsanayn. Taas waxay u tahay hormuud mashaariicda horumarineed madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu runtii gobolka Sool u asteeyey. Mashaariicdaas way fara badan yihiin, noocyo badan bay leeyihiin, kuwo horumarin ay isugu jiraan. Runtii dadweynaha reer Sool way idinka mahad celinayaan runtii hay-adda waddooyinka shaqada wanaagsan aad maanta noogu timaadeen. Waanu idinku soo dhaweyneynaa. Meelo fara badan oo gobolka ka mid ah ayaa maaray u baahan dayactir.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, Laascanood.